Waxaa maanta hoolka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Jigjiga lagu qabtay shir looga hadlayay ammaanka caasimadda Jigjiga. Shirkan oo uu soo agaasimay xafiiska nabadgelyada heer deegaan waaxda dhisidda magaalooyinka ayaa dulucdiisu ahayd qiimeynta amniga magaalada iyo xaaladda dambiyada abaabulan ee dhalinyarada iyo kooxa kooxaysiga. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay hogaan ku-xigeenka xafiiska nabadgelyada deegaanka Soomaalida, maayarka caasimadda Jigjiga, hogaanka amniga caasimadda Jigjiga, saraakiisha iyo ciidamada kala duwan ee ku howlan amniga magaalada, maamulada xaafadaha iyo qeybo kamid ah shacabka magaalada. Kulankan ayaa lagu qiimeynayay xaaladda amni maadaama lagu jiro xilliyo doorasho, waxaana bulshadu soo jeediyeen inay jiraan dhibaatooyin badan oo la xidhiidha maandooriyayaasha, qulqulka qowmiyadaha kale ee kusoo badanaya magaalada Jigjiga, darbijiifka iyo goobaha ganacsiga mukhaadaraadka oo baryahani soo badanaya. Kadib markii uu kulankani soo dhammaaday ayaa waxaanu waraysi la yeelanay hogaan ku-xigeenka nabadgelyada deegaanka Soomaalida, maayarka caasimadda iyo hogaanka amniga caasimadda deegaanka Soomaalida oo faahfaahin dheeraada naga siiyey kulankani maanta lagu qabtay magaalada Jigjiga ee looga hadlayay ammaanka caasimadda.
Wuxuu ku saabsanaa wadatashi xagga nabadgelyada aan bulshada la yeelanaynay. Mar walba haddii nabadda loo baahan in la sugo, waa in bulshada lagu tiirsanaado. Marka waxay ahayd wadatashi aan bulshada kala yeelanay nabadgelyada magaalada iyo sidii loo sii horumarin lahaa. Wax badan baa iska bedelay magaalada, nabadgelyadeeda way fiican tahay, marka in la sii wado iyo qorshuhu yahay. Marka inaan la tashanay ahayd oo talooyinkoodan dhegeysano, isla markaana aan la socodsiino tallaabooyinka cusub iyo waxyaalaan kusoo kordhinayno. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye sida caadiga mar walba waan markii muddo la joogo mar baa loo yeedhaa dad ka socda xaafadaha magaalada oo culimada iyo waalidiinta iyo macallimiinta iskuullada iyo maamulka qabalayoga ama xaafadaha. Marka si guud waa in wixii isbedelay iyo say dareemayaanna la weydiiyo, wixii soo kordhayna ay iyagu taladoodana siiyaan, annagana aan la socodsiino kolba tallaabooyinka cusub aan qaadayno. Marka saan bay ku saabsanayd. Magaalada way weynaanaysaa, aad bay u koraysaa, mar walbana dad badan baa yaa soo degaya oo waxay noqonaysaa maalin maalinta ka dambeysa bulshada way kusii badanaysaa. Marka khataraha nabadgelyada way iyaguna saan bay la mid yihiin oo way sii badanayaan. Marka waxyaalahaas aan iska warsanaynay, aanu anigii bulshada maaragtay aan la niqaashaynay. Waxa ugu badan waxay ahayd inay magaaladu nabadgelyo tahay. 6 bilood ka hor iyo maanta inaan isku mid ahayn, aad ay u fiican tahay. Dhalinyartii rabshadaha iyo waxa abaabulan samayn jirtay hoos u dhacday, ay wanaagsan tahay, ay u baahan tahay in lasii wado. Intaas ayaa ugu muhiimsanayd oo dadaalkii aan samaynay 6dii bilood lasoo dhaafay uu midho fiican dhalay.
Marka hore TV-ga MMTV waan idin salaamaya. Marka xigta, shirkani wuxuu daarnaa oo ujeeddadiisa guud ay ahayd in lasii xoojiyo nabadgelyada, lagana hortago wax kasta oo dhibaato u keenaya nabadgelyada maamulka magaalada Jigjiga, maadaama caasimaddii tahay, deegaanka o dhanna uu ku xidhan yahay. Oo haddii magaalada Jigjiga haddii ay in yar nabadgelyo darro noqoto, runtii deegaanka oo dhan baa ayay saameynaysaa. Marka taa annagoo ka duulayna in magaalada Jigjiga had iyo jeer wax kasta oo hadday China group tahay, hadday tuuga tahay kusoo biiraba, in ka hortag badan la sameeyo, had iyo jeerna la xaliyo dhibaatooyinka ka imanaya ayuu kolley ujeeddada uu shirkeennu daarnaa. Talooyin runtii guriga ka soo baxay oo badnaa baa jiray oo shacabku ay soo jeediyeen. In kow waxaa ka ahaana in la xoojiyo oo wada shaqaynta shacabka iyo ka dhaxaysa maamulkii magaalada, laamaha amnigii heer deegaan hadday noqoto iyo haddii ay noqoto heer maamul magaalada, in la xoojiyo oo wada shaqayntaas lasii kor loo sii qaado. Waa talooyinka lagaga bixi karo in maaragtay ay nabadgelyo darro lagaga hortago. Shacabku inay ahaadaan sideedaba indhaha iyo maaragtay ay iyo xoogga loo isticmaalayo nabadgelyada sii xoojinteeda, iyadana guriga ayuu ka soo baxay. Waxyaala yarar oo la isla gartay oo kale waa ay jireen, laakiin waxaan rajaynayaa geed socodkii nabadgelye aynu haysanay in lasii xoojin doono, korna loo sii qaadi doono.
Weyaan ujeedada shirka waxa weeyaan aan u qabanay waxay ahayd sidaan u dardargelin lahayn hay'adaha shaqooyinka amniga magaalada laga hayo. Waxa weeyaan sidii loo xoojin lahaa sugidda amniga caasimadda, bulshada caasimadduna waxa weeyaan ay u heli lahayd xaalad amni oo degan. Marka waxa weeyaan maadaama inta badan magaalada caasimad tahay oo waxa weeyaan aan laga waayeynin faldambiyeed iyo waxa weeyaan wax ka dhaca aan laga waayin, haddana waxaa fiican mar walba ina waxa weeyaan aan bulshada iyo qaybaha waxa weeyaan booliska iyo mar walba waxa weeyaan aan dardargelin la sameeyo. Markaas waxa weeyaan shirkan ujeedadiisa waxaa si loo dardargelin lahaa.